Hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga ayaa ku dhawaaqay inuu hakiyay dibadbaxyada looga soo horjeedo dowladda madaxweyne Ruto. Maalmihii lasoo dhaafay, magaalooyin kamid ah dalka Kenya waxaa ka soconaya dibadbaxyo sababay in wadooyinka qaar dowladdu ay dhigto ciidamo fara badan si looga hortago rabshadaha mucaaradka. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa goor sii horeysa ku baaqay in la joojiyo dibadbaxyada ka soconaya magaalooyinka dalka Kenya. Madaxweynaha Kenya William Ruto oo ka hadal horeeyay Raila Odinga ayaa ku eedeeyay in muuqaal aanan wanaagsanayn ay dalka Kenya ka bixiyeen maalmihii dibadbaxyada rabshadaha watay ee ka dhacayeen dalkaasi. Dhibaatooyinka ugu weyn ee laga dhaxlay ayuu madaxweyne William Ruto sheegay inay yihiin amniga Kenya oo cabsi xoogan laga muujiyay, isku socodka ganacsiga oo istaagay. Hogaamiyaasha qaaradda ayaa ku baaqay in wax kasta lagu dhameeyo wadahadal si looga baaqsado in dadka rayidka waxyeelo ay kasoo gaarto, maadaama dhibaatooyinka inta badan raadad aan wanaagsaneyn ay ku yeeshaan rayidka. Wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya Kenya ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid degan oo noloshu ay kusoo laabatay sidii caadiga ahayd, inkastoo aan la saadaalin karin waxaa isbedeli karaa. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.